Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed Nuux, muddo dhoweytal waxaad kasoo laabateen nabadeynta Ceelafweyn aad ku guuleysateen. Waxaa jira nin taliya ah oo ciidamada qaranka hore uga tirsanaa, kaasi oo sheegay inuu Somaliland ka goostay oo Puntland uu joogo, Somaliland uu base laga siiyey Puntland. Caaraa la dhahdaa. Bal wasiir, isku deegaanna waad kasoo jeedaan, saad aragtay?
Xaaja nimaan weyni indhuhu ka rida. Waa arrinta Korneel Caare. Waxaa loo qaatay dowladdu inaan dulqaad iyo waxqabad midna ka samayn. Caare waxaa la socda nin caaqil ah oo ay isku beel yihiin labadaba. Maanta waan halkanan kaga warramayaa. Caarade wuxuu ahaa sarkaal ciidanka, waa banduulihii ciidamada Somaliland ee Cergaabaha. Caare wuxuu tawdayba uu ka tegey ciidanka. Markuu ciidanka ka tegey, waxay ahayd dee hadduu cabasho sheegayo waddadii cabashada ee caadiga ahayd inuu maro. Mana aha shacbi. Dad badan baa waxay isweydiiyaan, beelihii waa la dhameeyey, Caarena arrinkiisii maxaa loo dhameyn waaya? Caare dee horta wuxuu ahaa nin ciidana, beelahana beela shacbi oo isdilay bay ahaa. Ciidankuna iskiiba wuxuu leeyahay shuruuc gaara uu leeyahay. Dabadeed waxaanu tagnay Ceel Afweyn. Trip-kan maaha, waa trip-kii hore. Step step baan doonayaa inaan ummadda Somaliland ugu kaleergareeyo. Ceel Afweyn waxaanu tagnay Caaro markaa ciidanka ka tegey oo jooga agteeda oo gaadhi kaliya haysta. Halkaa ciidamada qaranku iyagoo waajibaadkooda gudanaya waxay aada u rabeenba inay qabtaan isagee gaadhigiisaba, mar hadduu dee noqday nin ciidanka ka fallaagoobay. Dowladdan oo dulqaad badan muujinaysa oo ah markaan anagu aada wax u sheeg sheegi weynay, khasab waxay noqonaysaa inaanu wada sheegno, oo aada u danaynaysa inay arrimaha beeluhu dhammaadaan, baa yidhi amar bixiyey. Amarka dowladdan wuxuu ahaa inaan isaga gaadhigiisaa la qaban si aanay carqalad ugu iman nabadgelyada loo fadhiyo beelaha, oo aanay isku dhex gelin arrinkiisa iyo arrinka beeluhu, inaan la qaban. Isagana xidhiidho gaara baa lala sameynayo inuu ciidankiisii iyo wixiisii la xidhiidho oo ay dee arrinkiisa uu ciidan ahaan ku dhammeeyo, beelahana aanu dhex gelin. Dabadeedna taasu number one bay ahayd. Waxaa jirtay haddana isla annagoo joogna inuu laba gaadhi ka haystay. Labada gaadhi meel Ceergaabiyo Ceelafweyn u dhaxaysa buu galay. Waxaasuna wada marag bay leeyihiin. Wuxuu qaatay mushaahar ciidanka loo soo waday buu jidgooyo u galo buu qaatay. Mushaharkii markuu qaatay, ciidamadii mushaharka lahaa waa ku qanci waayeen. Dowladdu waxay tihi markaan arrimaha beeluhu bal ha dhammaadaane, yaynaga dhexgeline, yaan waxba laga daba tegin. Halkaa waxaan u malaya meelahay wax kale ka dhasheen weeyaan. Korneylka dambe ka daba tegey ee la yidhahdo Jamaal, guutadiisii buu ka qaatay lacagta. Jamaal annagoo wada joogna, odayaal iyo wasiiraba, buu noo yimi isagoo aada u cadhaysan. Wuxuu nagu yidhi, ninkan lacagtayda haysan maaye, haddaanu ka soo qaadanayna. Annagu waxaanu tixgelinaynay nabadgelyada degaan, ha ka daba tegin baanu ku nool. Caare iyo ciidankiisu Ceeryaan halkan leeyahay saddex nin baa lagu dilay, labada dambe mooyaane ninkii hore isaga iyo ciidankiisa dilay markaaba samaystay. Dabeedna waxa la yidhi markaana bal beelahan iyo waxaanu inaga dhammaadeen, inta badan inagu dowlad baynu nahay, ummaddeena dulqaad baynu u leenahay, halkaa nabadgelyaha lagu eego. Iyadoo weliba halkaa aan aada uga mahadnaqayo beesha uu dhibtu soo gaadhay oo aada noola qaadatay, iyo wasiirka arrimaha gudaha aada ugu dadaalay oo beesha ku qanciyey In arrinka Caare uu yahay arrin nin ciidana iyo dowladda u dhexeeya. Caare sidii kuma joogin, iyadoo beelahii nabaddii markii aanu gallay baa maalin walba maalinba beel baa casumaysay dadka, waxay casumaysay beesha kale. Dabadeedna si isdhexgalkii loo sameeyo iyo guddidii bay casuumadu sameynaysay. Dabadeedna suldaan ka mida salaadiinta beesha Caare ka soo jeeda baa qado wuxuu ku sameeyey Bohol meel la ydhaha. Markuu Bohol ku sameeyey qadada, waxaa loo sameeyey labada beelood madaxdoodii iyo guddidii dhexdhexaadinta. Qadadii bay qabteen, isagoo suldaankiisu la socdo oo wado oo dadka isagu casumay buu dhexda u galay. Halkaa waxay noqotay qadadaasuna ay ku baaqsato. Goobjoog waxaa ka ahaa salaadiin fara badan oo dee guddida la socotay iyo guurtiba. Salaadiinta waxaa ka mid ahaa suldaankiisa Cali Cumar, waxaa ka mid ahaa Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, waxaa ka mid ahaa Suldaan Bulbul, waxaa ka mid ahaa Suldaan Dhawal oo isna guddida kale ee guurtida qolooyinkii ka socday ahaa, iyo salaadiin cidda ka badan. Halkaasuu galay dadka iyo guurtida. Maalintaana dee ciidanku meel walba uu ka xigay haddii wax lagu samaynayo. Iyadoo ay sidaa tahay, maantana weli annagu xukuumad ahaan in sharciga sidiisa loo wada fuliyo aada uma rabno. Isagay ku xidhan tahay iminkana, maadaama halkaa ka dhikaleergareeyey. Hadduu nabad qaadanayana isagay ku xidhan tahay, oo dee Somaliland buu ka mid yahay, Somalilandna qofna kama maaranto. Haddii uu leeyahay waan soo dagaalamayaan, isagay jirta. Labada tuu qaataba sida ugu wanaagsan baa looga jawaabaya. Halkan waxaan uga jeedinayaa waxaasoo clarification. Horta waxaan siinayay dadweynaha Somaliland. Dadweynaha Somaliland dad badan oo ama siyaasad ha ka lahaadaan ama wax kale ha ka lahaadaane, meelaha wax ku qorqora ama ka hadloo Caare ka hadla baa jira. Dadkaasu midba nooc buu uga hadlaya. Dee dowladdaas sida yeeshay, maxaa Caare beelaha loogu dari waayo? Caare dee beelaha kama mid ahayn, Caare sarkaal ciidan buu ahaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.